Ama oday guddiga kala goyn jiro laga helay gartii, ama galowciyo meel la isku galay gurxankii uu kacay. Gufaadan arka ma guharayba, gufaadan arka ma guharayba, mise ciili galan ku gaboobaya, mise ciili galan ku gaboobaya. Iyo garad laho oo wax garanayo hadaliga guntada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Ilaa saacaddan haddaan taagannahay, ilaa xalay waxaan isha ku haynay oo waardiye adag aan ka haynay waxa dhici doona. Waxaanu ku guulaysannay oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyey in shacabkeennii maanta ay noqdeen shacab dalkoodii aan la qaadan karin, oo shacab runtii markii la arkay kuwa ayaga cadowgooda ay arkeen indho kulul bay ku fiiriyeen. Dhegahadal fara badan baa dhacay. Gurmud Qarantiim saaka waxay ku xaroodeen meeshii hoolka ahayd, teendhadii caleemasaarka. Tiim Gurmud Qaran yacni waa dadkii ugu horreeyey tagay bay ku jireen, keliya askarta ka horraysay. Xaqiiqdii Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiiru dawlaha arrimaha dibadda Imaaraat iyo Uhuru Kenyatta, Muigai Kenyatta, damacoodii iyo waxa maanta ay damacsanaayeen iyo sida waxyaabaha ay la kulmeen way dareemeen. Waxayna ka dareemeen xafladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay dareemeen shacabku? Inay Xasan Sheekh Maxamuud dalkoodii aysan ku hallaynaynin, inaanan kalsooni lagu qabin, inaan la rabin, inaan loo soo socnin, in Xasan Sheekh Maxamuud aan la rabin ayaa loo caddeeyey officially. Waxay u malaynayeen in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta ay u malaynayeen in shacab dalkooda iibsanayo, u niikinayo ayay sugayeen. Shacabkii Soomaaliyeed saaka iyo golaha baarlamaanka Soomaaliyeed iibtii toobad keentay iyo inta waddaniyiinta ah ee haddeertaan u qorshaysan inay ka hor tagaan wax allaale wixii Xasan Sheekh Maxamuud qof walba uu soo magacaabo, waxay go'aan ka gaareen baarlamaanka Soomaaliyeed inaysan ansixinin. Arrintaasna waa arrin aan ka shaqaynay, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ma wada noolaan karno Soomaaliya. Bini aadamka waxaa fiican in runta laisu sheego. Ma wada noolaan karno Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ma wada noolaan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin jecel keliya in waddankan foolxumo ka muujiyo, ceebaha dalkan bannaanka keena keliya buu jecel yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo Soomaaliya maanta in Uhuru Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta, ciidan Kenyaan ah Oo ku soo galo magaalada Muqdisho waxay sharaf dhac ku tahay carrada Soomaaliyeed, madax bannaanida Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay muujinaysaa dal fawdo ah ayaan u socdaa. Wa inuu diyaarad air force inuu soo qaato waa ihaano tii ugu xumeed oo nagu dhacday. Wa haddaan Soomaali nahay, ihaana nagu dhacday. Yaa waxaan caddaysannay, Uhuru wuxuu caddeeyey, wuxuu maanta nagu borograameeyey inuu sii wadi doono duqaynta gobolka Gedo, inuu sii wadi doono gobolka Gedo iyo Jubbooyinkaba duqayn iyo dhibaato wixii horay ugu hayay, sababtoo ah sawirka ayaa ummadda adduunka waxaa la tusayaa milatari iyo diyaarad air force ah ayaa airportkeenii caalamiga lagu soo dejiyey. Waa ceeb meel ka dhac ah. Mifam dalka nabad ma taallo ay macnaheed. Doqonta ma fahmi karto. Doqonta qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka iyo baktiga kale u sheegay, tuugnimadii dhacay, boobka ma fahmi karaan. Waxaan qof aqli leh oo garasho leh ayaa fahmi karo, ma fahmi karaan. Waa mamnuuc madaxweyne dal caleemasaar u soo socdo yah inuu diyaarad ciidan soo qaata. Adduunku waa ka mamnuuc, caalamku waa ka mamnuuc. Waa fadeexad waay, waa wax nagu dhacay waay. Mii fahamta? Waa hoggaan xumo, waa hoggaan xumo. See diyaarad ciidan yaa oo Kenya ay leedahay oo caleema saaran u soo socdaa maxay muujinaysaa? Dalkaygu nabad ma ahan, dalkaygii waa horor, waa la isbaabi'inayaa, dhibaata ka taagan, fawda ka taagan, ee hadduu ila argagixis ay haysato wax kala yacni waxa waaye waa ceeb iyo fadeexad waay, ma dareemayaan. Imaanshaha Uhuru Kenyatta oo aad iyo aad xiiso u qabay in guntiga loo xidho oo guntiga in loo giijiyo, runtii madaxweyne Soomaaliyeed oo qabkiisa hooseeyo ayuu u yimid. Xaqiiqdii waxaan ku dadaalnay annakiyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee haddeertaan isku xidhkaan samaynay in baarlamaanka Soomaaliyeed ay saddexda xukuumadood ee ugu horeeyo ee Xasan Sheekh Maxamuud keeni doono inay ridaan, in la rido. Taas waxaa waaye waa go'aanka baarlamaanka meeshuu yaallo. Uhuru Kenyatta wuxuu iska soo hormariyey kuwii asaga u shaqaynayey, cadowga Soomaaliyeed ahaa, camiilada ahaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Runtii fawdo ayaa ka dhacday hoolka dhexdiisii, waana midaan soo dhowaynayn, waa midaan raalli ka nahay bay ahayd in hadduu Ilaahay ku roon yahay jawaasiista rabtay inay safka hore ay buuxiyaan xildhibaanadayna sharafta leh oo runtii saaka goor hore aana ilaa xalay aan borogaraaminnay ee runtii ee Soomaaliyeed safkii hore ayaa qabsaday. Waa laga keen waaye. Maya bay dheheen, yaa waxaan nahay xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay. Way diideen. Yaa ma laga yaabay dheheen. Maya, way diideen. Ma fadhiisanayno, uma socono. In la keeyaa la isku dayay, saraakiisha ciidanka loo keenay. Waxaa la yidhi dadka meeshaan ka kee, jenaraaladii, brigade general, dhammaan quluud waxay ka yihiin Soomaali bay ka yihiin. Waxaa la waayey hal nin oo Uhuru u qoslo. Xafladdii oo dhan dabkeeda dam. Ilaa xalay waa la shaqaynaya, dhaqaalaha la bixiyey 3,700,000 oo dollar baa baxday. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha Uganda. Wuxuu yidhi, warheedhe, war aniga shacabka Soomaaliya ha igu eebaynin buu, nin oday baan ahay, nin oday baan ahay, ha igu eebaynin buu yidhi. Shacabka Soomaaliyeed yaan laigu eebaynin buu yidhi. Aniga dad faraxsan oo weji furan, magaalo furan ayaan tegi jiray buu yidhi, laakiin Xamar maanta sidaad u malaysaan maahan buu yidhi, sababtoo ah dadka shucuurtooda ma hadsinid madaxweynaan akhrisatay buu yidhi. Aniga yaa nin wax akhriyaan ahay buu yidhi, aniga dan gaar ahaanana Soomaaliya kama lihi buu yidhi. Soomaaliya wejiga maanta ii muuqdo Xasan Sheekh Maxamuud lagama rabo, maadaama aan la rabin aniga ma aadayo buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Museveni Kaguta Museveni, general, brigade general, Museveni waa diiday arrintaas ayada ah, ma imaanayo buu yidhi. Mii fahamta? Waxaa la waayey qof qoslaaba la waayey, sabciskii baa la waayey. Mii fahamtay? Uhuru markuu soo degay, Rooble ayaa ka hor tagay. Wuxuu aad iyo aad yacni Uhuru rabay dee go'shaal in la saaro wuu rabaa Uhuru, ya sida inuu toddoba galayo oo kale, yaa in malxiis la noqdo, go'shaal la saaro, oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay, muxuu ahaa, la koolkooliyo, Uhuru Muigai Ngugi, yacni muxuu ahaa, loo niikiyo wuu iska rabay. Yaa isla markuu arkay Rooble, anaa waa soo koobay barnaamijka, aniga shaqaan ku jiraa, fadeexadaha dhacay baa inaan idiin sheego. Wafdigii la socday Uhuru Muigai Kenyatta oo runtii u badnaa reer Muigai Ngugi ayuu damcay Rooble inuu isbaro. Wuu dhexgal dadkii buu dhexbooday. "I am the prime minister of Somalia. Do you know me? I was living in Kenya. I was living there. I was civil engineering." Ah, dadkii buu ku dhex orday. Adiga uun soo celi, big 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 big, halkaas wuu isbaraya, dadkii buu isbari. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya banahay, ma og tahay? Saasanahay, ma og tahay? Ah, subxaana caza wajal, ummaddii way la yaabtay saaka inuu yani muxuu ahaa bini aadam aanan ahayn sharafta ummadda Soomaaliya meel ugu dhacay. Wasiiru dawla hore xalay, istaafurla, waxaan idin dhahay wasiirka arrimaha dibadda Imaaraad baa la soo diraya. Mar dambe waa la istusay, waxaa la yidhi low profile baa laga dhigay, macnaha yaa low profile baa laga dhigay. Wasiiru dowlaha Imaaraadka arrimaha dibadda aanu dirnaa layidhi. Kiibuu eelaboorka intuu ugu tagay oo shumiyey oo u guurguurtay, yaa oo isu dhuldhigay, dhulku isdhigay. Wax insaana maaha, sheekh, wax bini aadam ah maaha. Waxaan la yaabnay waay Soomaaliyey, ya waxaan wax bini aadama ma ahan. Markaasuu isu dhuldhigay, wuu isdulleeyey, dulinimo wuu isdulleeyey. Wasiiru dawla miyaa la waayey? Ceebta bal ummadda u soo jiiday. Intaasoo sano ayaa qab iyo qarannimo ilaalinaynay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga soo koobo, faahfaahinta dib baa insha Allah idinka siin doona, laakiin waxaan rabaa xabiibu malaayiinkii baa meesha soo galay, Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. 10-kiibaa ka dhacday kulligoodii, nush waa la wada naxay. Ilan heybad Ilaahay bixiyey, karaamo adiga Ilaahay ku saaray, Alla ku saaray, Allaha karaamo ku saaray bini aadam kaama qaadi karo. Ya in Farmaajo ayaa soo socda markii la yidhahdo la wada baqo, ya la wada cabsado oo la yidhaahdo Farmaajo ah. Markuu soo galay Ismaaciil Cumar Geele, I don't know, haddee kol odiga waa yani waxaa waaye waa macquul marwadii koowaad ee waddankaas Jabuuti. Markuu meel aadayo xafaayaddiisii wixiis waa la diyaariyaa, hal maraa lasoo xirxiraa. Diyaaraddii eelaboorka iska taagneed ma garan karo ani wixii yani muxuu ahaa dee wax hoosaad ma ogaan karno, laakiin xaalkiisii muusan wanaagsanayn. Farmaajo markuu soo galay indhaha body language-kan akhriisanaynaa. Shacabkii Soomaaliyeed dhammaan wixii meesha fadhiyey, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, quluubtoodii meel bay u jeeday. 20,000 oo qof baa KB baa daawanaysay xafladda markii yani muxuu Farmaajo codeyntiisii. Madaxweynaha deertaan jirana 6,000 iyo wax yar, 6,300 oo qof ayaa daawanaysay. Xaqiiqdii de kolba qof walba wuxuu akhriisan karaa, fahmi karaa, arki karaa waxa meesha ka socda. Soomalaay waa idinla hadlay. Dalkan hadda saaka waxaan ku dadaalnay inaan wax heshiisa inuusan dhicin. Wax heshiisa ma dhicin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudna Kenya u socdaa. Official dhegta wax loogu sheegay meeshan fashil waaye buu yidhi, balaaya kaamira ila daba taagan, Uhuru dib nooga dhig buu yidhi, waa ku baryayaa, dib nooga dhig Uhuru Muigai Ngugi, wax yar bal wax yar dib nooga dhig, ya dib nooga dhig buu yidhi, ya anaa kuu imaanaa buu yidhi. Hadda waxaa u qorshaysan Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii wuxuu ku wajahan yahay magaalada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo layidhi madfacan kuurida 400,000 oo dollar, 400 milyan oo dollarna Waan kuu diyaariyey. Sidaas daraaddeed marka waxa uu yidhi, waxaan kaa rabaa inaad insha Allahu tacaala, astafurlah, insha Allah ma dhihine, gaalku ii imaaw buu yidhi. Soomaaliyay, waxaan maanta waxyaabaha dhacay waxaan soo koobi kara ma ahan. Arrintan dib baan ka faahfaahinayaa. Isha ku hay Gurmud Qaran Media. Qaraankiina maanta ilaa shalay ma garan karo 19 ruux ee la soo xiriirtay. Waxaan codsanayaa inaad ummadda Soomaaliyeed aad badbaadisaan. Dalkan waa lagu soo duuli, damiirtan ha shaqey. Shirkeennii Jabu muxuu ahaa meesha la yidhahdo, shirkeennii waa muhiim insha Allahu taala. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum.